Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Axmed iyo saddexdiisii saaxiib ee kale ahaa Sacad, Saalix iyo Cabdalla oo noo maraysa qaybteedii labaad. Waxay qaybtii koowaad kusoo dhammaatay, wuxuu dhahay Axmed, markii aan saaxiibkeen Sacad dhahnay, "Niiho, buuggan iska dhig oo waad u jeedaa gabadhii dharkeeda in aad moodid sanado inay inta yaaleene, buuggan waxbaa ku hoos duugana, naga dhig." Uu ku adkayste. Wuxuu yidhi, "Fulayaalaad tihiin, cabsidaana idinka badatay, saan inaad tihiina ma idiin malaynayne, caadi iska dhiga." Buuggii hore usoo qaate. Annagii waa yaabne, waa ama kaagne. Waxaan idhi, "Buuggan hadda muxuu ku falaa?" Bacdeen annagiioo sida u yaaban oo wuxuu dhaha meeshii ku oonay oo baahi nagu qabatay, ilaan wuxuu dhaha waa soo lugeynayne, aan aqiiran waxaan soo gaarnay, dhaha, magaaladeennii annagoo yaab iyo amakaag oo noo shidan yahay. Sanaa qof noocay ahayd? Qisada qaybtii weliba koowaad waxaba yaraatee cabsiya kuma jirin, laakiin qaybtan waxaa ku jira cabsi, sadamaad, layaab iyo amakaag. Wuxuu dhahay Axmed, markii aan magaaladeennii soo gaarnay ayaan waxaan go'aansanay in aan qasmo shurdaga aan tagno ama booliska. Waxaan u sheegnay in gabar aan ku aragnay jabaleyda ama buuraha in ayna yacni naga aqli badisay oo baabuurkeenii iyo alaabadeenii iyo adduunkeeniiba inay la tagte. Kabacdi waxbaa nagala qorqoray, gabadhii magaceedaa nagala qoray. Waxaa la dhahay wixii tafaasiila markaasi aan maqalno annagaa inala soo socodsii doono. Halkii ayaanu kusoo dhaqaaqnay, nin walbo xaafadiisii ayuu iska aaday. Waxaa dhacday, uu dhahay, aniga Axmed ah, mar allaale iyo markii aan xaafadaydii aaday, isla markiiba qalbigeyga waxaa kusoo dhacuu dhahay layaabkii iyo ama kaagii aan halkaas kala soo kulmay, iyo anigoo gurigaygii kusoo laabtay in aan ahayba baabuur la'aan, oo baabuurkaygii naag aan caawiyey ay sabab u noqotay in aan waayo. Waxaan isweydiiyey, Sanaa iyo qof noocee ayaad aheyd, maxaad aheyd iyo waxyaabo lamid ah. Adigu maalinkii koowaad haddana waxaan kulanay saaxiibadeen, laakiin ninkii lagu magacaabayay Sacad waa uu noo cudur daartay. Wuxuu yidhi, "Aniga ma raba inaan bannaanka imaado." Layaabay nala noqote. Xaafadiisiyaa ku booqane. Wiilkii waxaan ka dareemaynaa isbeddel khayra caadiya. Wuxuu dhahay maalin kalaan booqane, saa hooyadiisaa waxay tiri, "Wiilkayga inuu dad la kulmo ma rabo, qolkiisa kama soo baxo, wiilashaydii oo orda iska taga." Taleefankan ka wacnaa, "War Sacdow, maxaa kugu dhacay? Ninkii number one bannaanka noo wadi jiray, jeclaa bannaanka in lagu soo baashaalaa aheede, maxaa guriga kugu celiyey? War nin yahow bannaan, niman yahow bannaan waa nacee, iga raali noqda." Jaa waxaan niri wiilkii waa la helay, buuggii uu qaaday unbaa laga raacay. Ma ninkii bannaanka jeclaa oo aad noogu boori jiray guriga in buurin laga qaado, guriga inaan lagu jirin, hadda wuxuuba jeclaystay inuu guri ku jiro. Walay xaaladan xaalad dabiiciya ma ahan ayaan isdhahne. Kabacdii ninkii noogu weynaaye, noogu akhyaarsanaa, Saalax, shaqadiisii uu ku laabtee. Anigoo maalin marka wuxuu dhahay subax subaxyada ka mid ah, wuxuu dhahay, guriga joogo oo waagu ii baryay, ayaa waxaan go'aansaday, uu dhahay, bal si aan magaalada u aado in aan musqusha galo. Musqushii abeena aan saas u galayaba waxaan ku arkay, uu dhahay, muraayadii oo ay iigu qoran tahay qad madow 777, yacni lambar 7, lambar 7, lambar 7 ay ku qoran tahay. Waa yaabayuu dhahay, "Maxay tahay muraayadan lambar 7, lambar 7 ku qoran?" aan iri. Waxaan u maleeyay, uu dhahay, walaalkaygii yaraa inuu muraayadda ku falaaday. Saastay taana 12 jir uu ahaayo, qof ay ka suurta gashay inuu saan dhan wax ugu falaado ma uusan ahayn. Waa aan u qayliyuu dhahay, "Kaala waryaa, kalab yahow, bilaa edab yahow, ximaar yahow, maxaa muraayadda saan u yeeshay? Maxaa waxaan ugu qortay?" Asagoo yaaban oo musqushii dhinaceedii soo aaday. "Maxaan sameeyey?" u dhahaa, "Bow, maxaan bi'iyey? Maxaa muraayadda 777 ugu qortay?" "Ani ma ku qorin, aniga ma laga yaaba inaan muraayad sas ugu ciyaaro, see ani ugu qoraa?" Afkuu furte. Hooyaa soo cararta. Waxaan idhi, "Hooyo, adimaa igu ciyaarayso? Muraayadan 777 yaa ku qoray?" Aase hooyo waxay tiri, "Waryaa, aniga kuma qorin, adle amaa igu ciyaaraysaa?" Aasaa aqiiran waxaan idhi, "Maya hooyo, kuguma ciyaarooyi. Wiilkan run iyo been wuxuu sheegayaa og." Wiilkii dhaaroo maray, wiilka ila dhasha waa aan aqaanay. Haddii uu yiraa waxaan ma suubin, ma suubin. Haddii uu yiraahdo waa suubiye.
Waa uu sheegaa, yacni nin been yaqaana maba ahayn. Kabacdii hooyo tiri, adiguna ma qorin, walaalkaana ma qorin, animaa qore, macnaha anaa iga shakisan taha miyaa inaan qoray? Markaasaa ina maya hooyo. Kabacdii tiri, yaa waayo wax muraayadda saan ugu dheelay oo noo imaado muraayaddeena qadaan madow 77 ku qore? Bacdeen waxaan idhi, hooyo iska daaya, ma aqaan wax ku qoree, bal aan musqusha galo. Musqushiyaan galow dhahay, waa soo dhaqdhaqde. Kabacdi wuxuu dhahay waxaan soo aaday dhankii iyo qolkaygii. Abeenadii aan qolka galay aan waxaan isiri, bal intaadan banaanka aadin fiiri social mediaha iyo taleefanka fur. Taleefankii haddii aan saa u furaba, wuxuu dhahay waxaaba ii dul taaganba sida lambar inaan wacanay sidoo kale maaragtay 777 inaan waca rababa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimaan dhuhu dhahay, maxay ta 777 meel walba iga hor imaanayso? Waa yaabayuu dhahay. Isla markii taleefankiyaa iska jare. Kabacdi waxaan raadsaday uu dhahay, xoogaa madaxa i xanuunayay, bal inaan sigaar cabo. Waxaan raadiyuu dhahay baakadii sigaarka iigu jirta, saa waa faadi. Waxaan is iriyuu yiri, banaanka orodoo ka doona sigaar. Waa soo kacayuu dhahay, sariirtiyaa kasoo dega, waa labiste. Waxaan aadow dhaha baqaalo ama meel yar oo noo dhow oo sigaarka lagu gado. Saa wuxuu dhahay albaabkii markaa usoo gaaraba oo aan rabo inaan baxo, unbaa gurigii hortiisa waxaan ku arkay uu dhahay geed qalalay oo dhowr xaba ah oo sida toddoba bisabdi u samaysan, 7 7 7 7. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, subxaana Allah, maxay taa toddobadan meel walbo iiga hor imaanaysaa eriyuu yiri. Waa fiiriyey fiiriyey, ku andhankaxay, qofkii ila hadlaayo islaamayaba dariskii iyo maba ujeediba. Anoo sida u yaaban oo markaan cabsi dareemayo aan wuxuu dhahay sigaarkii soo gatay, aan soo noqday, waa isla sidii oo kale 7 7 7. Ar sidee xaal ku yahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gurigiiaan kusoo noqdou dhahay. Gurigii haddaa kusoo noqday, anigoo wuxuu dhahay qolkeygii isaga jiro, albaabka xoog waxaa usoo garaacdayuu dhahay Sacad hooyadiis. Albaabka xoog hadday usoo garaacday, annaga ma ogeen qofkay tahee, yaa waaya qofkan bilaa edabkaasaan albaabka u garaaca? Hal maraan dhinacii albaabka uga cararay, hooya iga soo daba carartay. Waryaha Axmedow, yaa waaya qofka albaabka saan u garaaca? Hooya ma aqaan. Fak haddaan siiyaba waaba Sacad hooyadiis. Waxay u caytameehu dhahay si xadka bax ah, sixir looshinyahow, balaayaa qabtiin, wiilkaygi waa waasheen, wiilkayga caadi ma ahan, maalinkuu wiilkaaga wadaa wiilkaygii caafimaad ugu dambeysay, haa waa sixirteen miyaa, noloshaa noo quuri weyseen. Way caytantay caytantay. Hooya markii hore inay dejisay isku dayda, ani waxaan iraa, yaa maama, yaa qaala, sug anaa wax ku fahansiiyaha. Nag way caytantaa. Aqiiranaa hooya iyadana cayda dhinaceeda ka gashay, islaanyay kalabtahay tir, idibta daran, orado albaabka iga deg, gurigayga igu imaata asaa i caynayna, wiilkaaga wixii kaa waale orodoo raadsay, wiilkaygu wax ma waale, orodoo hore ii dhaaf. Aasaa waxay tiri, asagaa waale, idinkaana sixirlooshina. Caydii sii wada hooyo iyo naagta way iscaayeen. Aqiiran maamadii waa ay baxday. Idhageyso, anaa wax kuu sheega, anaa wax ku fahansiiyaha, anoo leh ay dhaqaajiday. Markay baxdaa hooyo waxay igu tiri, wiilkayga Axmedow, hooyo sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan? Maxaase jiro? Maxaase islaantan albaabka nagu soo jebi rabtay saan wax uga caraysiiyey? Maxay tahay? Wiilkeedana maxaa ku dhacay? Hooyo qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad aan uga sheekeeyey. Safarka sababtiisana waxaanba uga sheekeeyeyba inaan anigu lahayn. Waxaan kaloo uga sheekeeyey buugga dhig, war dhig, war allaha hadduu aleeyaha dhig, war waxaan waa ka shakinay, war buuggan waa buug sixir, iska dhig annagoo leh. Uu yidhi, how fulayaalaa tihiine, hore noo dhaafa. Kabacdii hooyo inta ii baqday ee tiri, adiga qur-aankaaga akhriso, adkaartaada laasim, salaadahaaga xifdi, weysadaada ilaali, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay ha ku gees mariyo, aamiinaan dhahay hooyo. Bacdeen wuxuu dhahani isla markiiba waxaan wacay labadii saaxiib kale ee kale ahaa Saalax iyo Cabdalla. War waxaan iri, niman yahow, aan isku imaano, dan baa idinka leeyahe. Waayahay i dhaheen. Meel oo waxaan ku kulanay oo dhaha maqaayad. Wixii dhacay iyo maamadii albaabka soo jebi rabtay iyo aniga lambaradii aan arkayay iyo wixii aan uga sheekeeyey. Cabdalle isla markiiba wuxuu bilaabay, fulayuu iska ahaaye, inuu jareeyo. Kabacdii uu yidhi, dhegeyso walaalayaalo, ani waxaan ha iiga sheekaynina, ani waxaan waa ka baqaa, mana jecli. Midda kale iga raali noqda, bilaahi calaykum, hadda kadib dee idinkoo qalad ii fahmaynin, aniga idinka saaxiibtinimadeena halkaasay ku eg tahay. Aasaan eriyu dhah, muro ma waalate?
Maxama saaxiibtinimadeeni iyo yaraanteenii soo jirtaa maanta burburine? Maya, maya, sheekada halkaasba hadday marayso, niyahow, ha isoo wicinina, ha isoo raadsanina, ma idinla kulmaayi, iga raali noqda. Aniga waxyaabahan iyo khuraafaadkan iyo balaayadan ma jecli. Xaa khuraafaad ah walaalo? Waca waa waxaan arkee, ma saaxiibtinimadeenaad macnaha u jari rabtaa? Calaa ayati xaal, walaalo, aniga markiiba intuu istaagu yiri iga raali noqda, waana aan tegay. Alla maca kaa niriyo dhaha fulayaho fulaygaa. Kabacdi markuu tagaan ku jeesta Saalax, Saalaxaye, adigana macnaha qalaas miyaayo? Dee adigana saaxiibtinimadan ii jare? Mayuu dhahay, ku jari maayiye walaalo macaane, aniga ilaa yowmalqiyaamaha kale ma go'eyne. Cuudu bilayso, qur-aan aqriso, adkaarta laasim, salaadahaaga xifdi, sidii hooyaday ee idhahda camal uu idhahay. Waayahayaan dhahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu yiri haddii wax aad dareentidba, dee garabkaagaan ahay, waa isoo raadi kartaa, ani adiga saaxiibtinimadeena ma lumayso, waa kaasaa, saaxiibkan kalena Allah caafiyo. Waa aan soo kala tagnuu dhahay. Gurigaa imaade abeenadii, wuxuu dhahay guriga aan imaade xilli waxaan guriga imaaduu dhahay habeen ah. Waxaan maagayuu dhahay, wuxuu dhahay gurigiyaa imaaday, gurigii abeenadii aan imaade habeen xilligay aheede, waxaan maagayuu dhahay inaan seexdo. Saa haddaan bustihii isku daday, aniga dhan waxaan dareemayuu dhahay cabsi, waxaan dareemaa qof inuu i hortaagan yahay, waxaan dareemaa dhaha humaag qof. Waa baqay, waa baqay, waa jiray, waa jiray, hurdadii dhan aa ii gambise. Kabacdiyaan waxaa dhacdayuu dhahay saacado markaan sariirtii ku dul rafanayay aan is iriyo bal nalka shido, yaareeduu dhahay inaan bashiteenba aan soo kacayaba, aan nalkii dheg siinayaba, saawaaba armaajadiioo raqam 7, raqam 7, raqam 7 ay igu qoran tahe. Waa baqay, waa jareeyey. Kabacdi aan isku dayuu dhahay inaan jiifto. Waagi markuu sii baryi rabo, aadaankii salaada subaxba aan maqle, aa hurda iga soo dhacduu dhahay. Waa aan seexday. Kabacdi subaxii markuu waagi ii baryay, saaxiibkay Saalaxaan wace, war iga soo gaar, warniyo waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waa isku imaanayuu dhahay, waxaasaan arkay. Wuxuu dhahay niyahow, buugga uu haayo saaxiibkan Sacad waa inaan raadinaa oo nin sheeqa tusnaa, maybe laga yaabaa in buuggaas bal aan ka aragno raqam 7, raqam 7 iyo waxay tahay. Warniyahow, ma waxaan raadi karaa buuggii? Haddaan sii waasha ka waran? Haddaan balaayo sii arko? Xal kalama leh, buuggii u raadi hebel. Bafaan dhahayuu dhahay. Waxaan aadayuu dhahay gurigii uu ku noolaa saaxiibkay Sacad. Waxaan u tagayuu dhahay wiilkii oo qol un isaga xiran, hooyadiisa albaabka iga furtay. Haye, maxaa soo doontay? Waxaan iriyuu dhahay beenaa u sheeguu dhahay, habreer, waxaa soo doonay buugga oo wiilkaaga uu soo qaatay. Nin shiiqa i dhahay buuggaas haddii saas iyo saas la yeelo wiilkan waa uu fiicnaanaa. Marka habreer, xumaan uma socdo, caafimaadka wiilkaagan ka talinaa ee buugga keen. Hooyadii markiiba way faraxday markii ay maqashay, ilan waa hooyo, wiilkaaga caafimaadkiisa inuu caadi kusoo noqdaan ka talinaa markaa idhi, aaday u faraxday. Kabacdii waxay tiri wiilkaygiiow bal sug, waa uu guriga qolkuu ku jiraaye, tartiib waa u gaatamaa, wuu hurdaaha umalaynaa, buugkiyaan soo bixinaa. Waayahayaan dhahay. Cabaaraan sugay, buuggiyay soo bixida, buuggiyaan soo qaaday. Kabacdii gurigaygiiyaan la imidow dhahay, albaabkan hoosta ka xirtay. Saa buuggii wuxuu dhahay meelaa waxaa uga qoran raqam 7, raqam 7, raqam 7. Waa raqam 7 maxay tahay? Meel kalaa waxaa uga qoran uu dhahay waxyaabo badan. Aasaa wuxuu dhahay anigii dhan cabsi dareemay. Haddana habeenkii seexa markaa maagay xaaba buuggaano kaa a keene. Wuxuu dhahay indhihiyaan isku haayaa, hurdo ima haydo, qof unbaa i hortaagan. Aasaa waxaa la ileeyahay waxaa soo gadaa luubaanta nimanka, waxaa soo gadaa saas iyo saas, waxyaabo badan ay ii direen, waana naag. Aasaa eriyuu dhahay acuud billahi min ashaytaan rajiim. Subax markuu maaga baryay waxyaan soo gadaa. Waxaan hal mar is arkay uu dhahay anoo dukaankii tagay oo wixii soo gaday, oo habeenkii labaad markay hooyo iyo walaalkay seexdeenba wixii uumiyey. Saa waxaa ii imaatuu dhahay naagtiisanaa ahayd oo caadi ah, laakiin wuxuu dhahay codkeediiyaan fahmaa, aniga waa baqaa, indhihiiaan isugu kay xiran. Indhaha furinay tiri, haddaa rabti inaad noolaatid oo naf kugu jirto indhaha furin. Halkiiaab waxaa nooga bilaabataba inay ii sheekayso, aniga waa ku jeclahay, waa ku caashaqay. Aasaan la iriyo yiri yaa tahay? Ani zanaa aan ahay, gabadhii jidka aa ka qaadi jirtaan ahay, waa ku caashaqay, ninkayga inaan noqotidaan rabaa. Aasaa iriyo yiri isku caalam ma lihin, maxaa iga rabtaa? Iska kay dhaaf. Mayay tiri, kuma dhaafaye, markasto saanaan kuugu imaanaa, ha iga cabsanin, Markaasaan iri, oo markii aan nala joogtay oo dee aan kusoo qaadayno qof caadiya aheyd, hadda maxaa iiga dhuumane oo yacni aan aniga ku arkayn? Markaas waxay igu tiri, waxaadan ii arkaynin anigaa ugu talagalay. Kadibaa isla markiiba waxaa igu soo dhacday inaan weydiiyo saaxiibkii Sacad waxa ku dhacay. Waxay igu tiri, saaxiibkaa waa doqon, buuggiiu soo qaatay, marba dhinacuu u gadiyey, wuu jeejeesay, dad kalaa haysta, aniga ma aha. Adigu alcumuum, gabadhii habeen walbo inay ii imaato oo qof caadi ahoo qolka igula nool inay noqotay bilowday. Habeen kale waxay igu tiri, aniga naagaa ahayn kuma lahan, naag kale ma guursan kartid, anigaa ku caashaqay, kow aana ka siina haddaa naag kale guursatid. Aasaan waxaan iri, uu yiri, walaale iga leexo, waa ku caawiyey, caawimaadii aan ku caawiyey maasaan ii keentay. Adigu aqeyran waa iga tegay, waa ii imaanay, wixii aan shishidaa waa ii imaanay. Markii dambe caadiyuu dhahay, qof caadi yacni ii hor joogo iila sheekaysaayo eyba ii noqotay. Kabacdiyaa waxaan weydiiyuu dhahay gaarigii iyo alaabteenii iyo meeshay ku dambeeyeen. Waxay tiri, alaabtiinii iyo gaarigiina bartiya yaalin, haddii lacalla adkaar aa aqrisa lahaydeen waad arki lahaydeen, laakiin waxba maydan aqrisan. Kabacdiyaan iri, haye, inaan doonan rabaa, asxaabteydaan u sheegaa, saaxiibadaa ha u sheegin in ani aan kuu sheegay. Waayahay, Saalaxaan ballansaday, baabuurkaygii aan halkaas ka doonahay, kaalayoo baabuurkaaga igu qaad. War maalintuu dhan baabuurkaas soo weynayaa soo helay, saasuu ixsaaskayga dareemayay. Adigu baabuurkaaga bal isiiyo saaxiibow, kaala baabuurkaaga igu qaad. Waayahay, jaf waxaan galnay uu dhaha safar dheer. Asaga waa yaaban yahay, ma baabuurkii aan weynay, ma alaabtii aan weynay aa la soo helayaa, meesha keenaa, musiibo kalaa noo wadaa, amuu dhib kale iyo balaayo kale nagu dhacaan. Adiga cabsida iska daaya, aniga ixsaaskayga dareenkaygaas is dareensiiye, soo baxniyaho. Adi waxaan safarkii kusii jirnaba, jabaladii sii marnaba, baabuurkiyo baarti yaalla aan ugu tagnay. Yab iyo ama kaag. Saale wuxuu yiri, soo ku ogaatay ixsaaskaygaa isiiye. Aan soo noqonayba oo anigana baabuurkayga aan soo qaata, isna kiisii uu soo qaataba, Saalax dib dambe taleefon igama qaban. Jaa wuxuu is yiri, ninkan Axmeda dabiiciba maba aha, asagaaba jiniyaha, acuud billahi min ashaytaan rajiim, la shaqaysto, suu baabuur aan maalinkaa weyne ku soo hele. Kabacdi wuxuu ii jaray xiriirkii saddexdii saaxiibood ee aan lahaa. Midowuuba waashe, mid kale maalinkii ugu dambeysuu xiriirka ii jaray, mid kale cabsiyuu iigu jaray. Saasaan waxaan ku noqday u dhahaa saaxiib la'aan. Habeenaan markii baabuurkii aan soo wata kadib guriga jiiftee, subaxii habeenkii oo dhan anoo cabsi cabsi ku jiro oo wixii ay shid itir diiday oo aan shidin unbaan waagu wuxuu ii baryay hooyada iyo wadaad qur-aan isaaraaya. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Xala dhan waa qaylinayse. Hooyo, maxaa igu dhacay? Maba aqaan, idinkoo i hor fadhidiin leeba ujeedaaye. Xaloo dhan waa qaylinayse. Animaa qaylinaya? Haa, xaloo dhan waa qaylinayse wiilkaygiyo, waa kaa yaabna, wax kugu dhacaan gara weyne. Baxdeen wuxuu dhahay habeenkii ku xigay waxaan iri yiri, intaa cabsi ku noolaa lahayd, waxay suubi ku tiri suubi, waxay shid ku tiri shid, xal kale niyahow ma jire. Sidiiyaan wixii u shidaayuu dhahay, ayaduna iigu imaataa, qof i og maleh. Wiilka qisadan soo gudbiyey waa wiil youtuberah. Wuxuu leeyahay wiilkan sheekada ay ku dhacday, aniga qisadaydu waa qiso xaqiiqo ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan oo dhahay qiso lucba saqiir ama iska qiso oo qisooyinkan la alifa ah. Wuxuu dhahay waa qiso xaqiiqo ah. Haddana wuxuu dhahay gabadhaas mar walba way ii imaataa. Wuxuu dhahay wixii aan shidaa, qof aan aniga ayada ahayn ma jirto. Guurkiiyuu dhehe darteeda u nacay, ayada unbaanba jeclahaba. Waxaa laga yaabaayuu dhahay dad nolosha nooceegoo kale ku nool inay dunida joogaan. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Qisadii Axmed iyo saddexdiisii saaxiib halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo gabi ahaanba. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.